Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaahayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Waad aragteen xaafidkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waana sugay runtii, shacabka Soomaaliyeedna waxay u hamuun qabeen in la soo saaro war-saxaafadeedkaas, dowladda Soomaaliyeedna ay caddayso mowqifkeeda dhabta ah. Waa waxaan sugaynay, waa wax loo baahnaa. Jacaylka aan u qabno dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaalinimo ayaa halkaas waxay noqonaysaa mid sii xoogeysata. Shacabka Soomaaliyeedna ay mar walba waxay u garab taagan yihiin dowladdooda Soomaaliyeed ilaalinta madax bannaanida calanka iyo madax bannaanida dhuleed iyo xuduudeed ee Soomaaliya. Waa ku mahadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, in Soomaaliya mowqifkeeda caddaysato. Dalkan annagaa iska leh, dalkan James Swan ma haysan karo, Yamamotona ma haysan karaan. Marka kuwii ka daba ordaayey ee shisheeyaha ka daba ordaayey in shisheeyaha la canaano karo oo horta dhagahooda ha maqlaan, ha ogaadaan shisheeyuhu in qaadi karin, iskuma hadlay doonaan. Berri wixii ka dambeeyana waxaan dhowri doonaa oo aan ogaan doonaa reactionka ka soo baxa qoraalkaas ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Taasaan sugi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Toos waxaa loogu diray xafiiskii guddoomiyihii Golaha Ammaanka iyo madaxii ugu sarreeyey Qaramada Midoobay. Xafiisyadan iyo kuwan wakiilada u ah mataqaanaa ee Muqdisho jooga cidilama hadlinba. Wax dhibaato ah oo jira ma jiraan. Amnigu waa noo degan yahay, nabad iyo barwaaqaan ku jirnaa, alxamdulilaah. Bishii Ramadaana fooda nagu soo haysa oo noo soo carfaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii nabad ku gaara, nabad ku dhammaysta, ee ictikaafka la yimaada, ee ajirka iyo khayraadka ay wadatana kuwii qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedu inaad ogaataan waqtiyadii midoobaa Ilaahay waa naga soo saaray. Waxaan joognaa xilli dowladnimadii iyo sharafkii iyo cisadii Soomaalinimo ay soo noqotay. Xilli waxaan joognaa aan mataqaanaa u qori karno shisheeyihii dalkeena kusoo xadgudba aan idhaahno jooga. Xilligii Itoobiyaanku meeshaan Tigreega ahaa ee uu hogaaminayay ninka la dhahaya Gabra, Soomaaliyeed ku tiri kuteen iyo waa la yiri iyo waa la sheego iyo xaggaa iska dhiga. Aniga qof weynaan ahay, Ilaahaygii untaan ka baqaa. Hadalka aan sheegayo ma rabo mid biri igu soo noqdo aakhire la weydiiyo leeda maalin heblaayo beenaa sheegtay. Adduunyada waxaan rabaa inaan nabad ku noolaado.
Aakhirana waxaan rabaa inaan camalkaygii intaan adduunka jooga wixii aan shaqaystay inaan aakhirana aan miraheeda gurtaan rabaa. Maxaa ka mid ah waxaa loo ordaayo, loo halgamaa? Waxaa weeye maalinta qiyaamaha oo Ilaahay la hor taagan yahay in aadan wejiga Ilaahay aadan ku ceeboobin. Wejiga Ilaahay maalintii maxkamadda Ilaahay aada saaran tahay inaadan ku ceeboobinoo aad ku guulaysatid. Marka anigu beenna ma rabo, waa la yirina ma rabo. Waxaan aniga aan goobjoogga ahay idin sheegaya. Waxaan goobjoog, raalli ahaad soo wacay. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan u joogay xilligii Gabre. Maalin baa waxaana marti qaaday madaxweynaha, waa Xasan Sheekh. Wuxuu nagu marti qaaday beel ahaan inuu dacwoodo oo yidhaahdo kuwa beesha kamida uu ka dacwoodo. Shirki waxaa shiraya waa beel Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodaa shiraya. Wallaahi inaan been idin sheegay. Shirki waxaa dhex fadhiya oo meeshiiba fadhiya ninkii Gabre ahaa. Markaasuu hadalka madaxweynaha sheegaa dhegeysaa, hadalka odayaasha beesha ka socdana dhegeysaa. Waa la yiri iyo waa la sheega iyo hebelaan ka maqla iyo ka baxa, anaa idin leh caawo. Waa jooga, goobjoogan ahay. Asaan fiirshaa, odayaashaan fiirshaa, madaxweynahan fiirshaa, asaan fiirshaa, odayaashaan fiirshaa, madaxweynahan fiirshaa. Markaasuuba talada wax ku leeyahay, turjumaankiisa u fadhiyo. Markaasuu leeyahay: "Maya, maya, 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 saan maahan, saan la yeelo. Maya, maya, saan maahan, saan hala yeelo." Balaayaan aragnay, balaayo, balaayaan aragnay, balaayo. Haddaad balaayo aragteen, balaayo idinku ma arkine, annagaa balaayo aragnay, balaayo. Waxaan la yaabna aragnay gabadha wasiiradda Fawsiyo markay leedahay meelaan budha ku dhahnaan weynay oo isgaarsiintii iyo connectionkii wasaaradaha ay lahaayeen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa la dhegeysanayay sirti. Markaasa inta baxnaan waxa aan safaaradda Turkiga oo aan ku niri: "War si aan u hadalna ma naqaanee, bal noo sameeya qalab aan iskula hadalno, qalab aan iskula hadalno noo sameeya." Wallaahi waa runteed, anigu beenay maayo, because anaa goobjoog ahay. Beel shiraysa iyo madaxweynuhu inuu Gabro dhex fadhiyo, ilma adeereel ka warramo, inuu gab dhex fadhiyo oo waxa laga shirayo inuu ogaado uu rabo, ilma ka warramo. Allow maxaan wax dhexaa usoo joognay oo aanan rabin inaan marmarka qaarkood aan sheego, laakiin waktigay ku habboon tahay, saacadday ku habboon tahay iyo maalintay ku habboon tahay wax badan aan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Wax badan aan ognahay oo weli aan qarihayna oo halkaa aanan ka sheegay, laakiin waxaan la sugaynaa waktigeeda. Maalinba in yaraan idiin soo bixinayna, maalinba in yar, maalinba in yar, maalinba in yar, si ay shacabka Soomaal uga baraarugaan. War ilma adeerayaalo, war dowladaan haysanaa, war madax qablahaan haysanaa, waxaan haysanaa dowladan ku faano oon ku faani karno, iyo waxaan haysanaa madax qablahaan haysanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jaamacadda Carabta waddamada ku yaal oo dhan, Masar ha noqoto, Morocco ha noqoto, Algeria ha noqoto, ha noqoto Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, ma soo tiri karno, Suudaan. Wallaahi inaan ba idiin sheegin, markay arkaan fadhiga uu kacayan, fadhiga uu kacaya Sisiga taqaanaa jooga Masar, Sisiga Masar jooga, inta jeero ergo u soo diray xisaab male.
Madax waa madaxda la raadsa oo qab leh, laakiin kuwii aan ogeyn ee bolokoonnada iyo korodooyada mataqaanaa hoolka shirarka iyo meelaha mataqaanaa la isugu yimaado lacagta inta loo laalaabo sida qof xaad u yimid oo kale loogu laabayo 10,000, 20,000, 5,000 ee inta qos jeebka gashanayo aan soo marnay weli meesi camal madax weli meesa Ilahay idinku dhaarshay wax cad waay. Markaasaa la arag waa kuwii oo madaxda Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya tobankan kuna hadda u laaba aragya jeebkaa loo geliyaa. Ilahay idinku dhaarshay ka warram, Allah idinku dhaarshay ka warram. Ya 10,000, 5,000, 20,000 inta gacanta lagu laabo aa jeebka loo geliyaa markaas. Wallahi billahi, thank you, thank you, thank you. Ka warram war ceeb dhexaan aragnay. Maxaa marka yaa yimid madax qabla yimid 80-kii malyan ee markii khilaafka Gadar iyo Imaaraadkii Sacuudiga ay bilowdeen, 80-kii milyan Soomaaliya codkeeda in lagu garta mataqaana lagu garta rabay oo la mataqaana miiska loo soo saaray. Marka uu madaxweynuhu uu diiday raalli ahaada uu yidhi, waad argayseen wargeysada caalamka o dhan iyo wixii banaanbax ka dhacay qaaradda Africa, Liberia ka soo bilow, Sierra Leone, Nigeria, Senegal, Central Africa, Jad, saan usoo wad ilaa Gaana iyo Gini Bisow, oo ay yidhahdeen wuxuu daafacay sharaftii iyo qarnimadii mataqaanaa iyo sharaftii afrikaanimo. Waa madaxweynihii keliya Afrikaan ah ee lacag laaluush inta miiska loo soo saariyay raalli ahaada aniga sharafkayga mataqaanaa ku gadan maayo iyo cisiga aan yahay iyo qarnimadeyda iyo magacayga lacag ku gadan maayo. Waxaa la rabaa marka kuwaad taqiineen oo ogeedeen, Ilaahay ku dhashay, kuwaad ogeedeen oo qashinqaadka ahay, kuwii qashinqaadka ahay yaa waxay rabaan. Bar warmayo anigu waa yaabay. War dadku waxaa rabaa qofku inuu is akriyo. War is akri adiga shala waxaad is akri, waxaad is akri shala waxaad samaysaa yaale magac xumadii iyo sharaf dhicii iyo lugooyadii iyo dhibaatadii iyo dhibkii aada noo geystaa meeshaan yaalee, saa ku dhihi kartaa kursiyaan rabaa iyo maxtirimaan rabaa? Maalintii marka Farmaajo la doortay, madaxtooyadaas halka dhibaatahoo laga maray iyo halka fiilooyina, halka mikrofano yaryar, halka balaayo sirdoon ah, meel kasta waxaa u dheganay mataqaanaa sirdoon, waxaa u dheganay mikrofano qarsoon u dheganay. Madaxtooyadii qaranka, State House-ka dhexbartankiisii, meeshii la rabay inuu calanka Soomaaliya ka taagnaada, calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya iskala taagnaay State House-ka dhexbartankiisa. Markhaati idinkaa ka ah, anugu been sheegi maa, YouTube ku taalla. Waa kuma dalka State Housekiisa laba calan ka taagan tahay? Dalka ii sheega State Houseka laga xukumo. Yaa State Houseka wuxuu mataqaana u dhigmaa waa xaruntii qaranka. Dalka keliya adduunyada ku yaala laba calan ka taaganta Soomaaliya aan ka qabno, laba calan State House dhexdiisa, Etoobiya iyo Soomaaliya. Ma aragteen safaarad ku dhex taalla madaxtooyada dhexdeeda? State House safaarad ku dhex taalla, safiirka meeshan degan, weligiin ma aragteen? Yaa arkoo maqla? Ilahay ku dhashay. War rafaadkaasaa ku jirna, dhibaatadaasaa ku jirna, waana kuwii hadda, waana kuwii ilma adeerayaalow. Ilaaha idinku dhaarshee, Ilaahay u tooba keena oo Ilaahay ka cabsada oo dalkiinna iyo diintiinna iyo calankiinna iyo doomadiina raaca. 30 sano iyo abbaafan dagaal ku jirnaa. 91-dii markuu dagaalka dhacay anigu waa yaray. Markaasaan jaamacadda aan galnay, maalintaasaan jaamacadda aan galnay, rajaan lahaynoo waxaan lahayn jaamacadda ka soo qalinjabiya, markaad soo qalinjabisaanna shaqaysta. Waana ka jabsheen.
Muhiimaddii aan lahayn, qorshihii aan lahayn iyo wixii aan lahayn iyo ujeedooyinka aan lahayn iyo programkii noo degsanay dhan waa kala jebisay. U dhacdhacayn, u dhacdhacayn, u dhacdhacaynay, rafaadkii, dhibaatadii, qixii, dhibkii, dagaaladii, problemkii waa ka soo gudubnay. Alxamdulilah, shukr. Maanta 50 iyo abaafaan jirnaa. Waxaa noo wax yar waayo. Annagu kulleyba hadda faa'iido keeni mayne, dhashana dambe ilmaha aan dhalnay, ilmaha ay dhaleen yaan rabnaa inay nolol raaxale ku noolaadaan. Ka qusana tan waa ka tagnay. Waxaan rabaa inay Soomaali ogaato caawa sanadka hijriyada meeqa maraysaa? Waa 1400. Washi aa la raaciyey. Maalintan dhashaa washiigaa lagu jiraa. Maalintan dhashay yaa waxaa lagu jiraa washiiga. Haddana washiiga waa isgurow hayaaba. Adduunyada inta hartaba anigu ilama ahan 50 sano kale inaan sii gaarin, ilama ahan inaan 50 kale sano in la sii gaara, ilama ahan adduunku inaan 50 sano kale sii jiri doontaba ilama ahan. Waa middaa ictiqaadsan hadda aniga aan rumaysan. Ilaahay baa iga yaqaan, laakiin waa si naloo sheegay. War wax yaraa noo haray, 20 sano, 30 sano noo hartee, ilma adeer, 20-ka 30-ka sano aan nolol raaxale aan ku dhamaysano, nolol raaxale aan ku dhamaysano. Ilma adeerayaalo, Soomaaliya shidaal u baqay, Soomaaliya shidaal dhoofinaysa, Soomaaliya shaqeynaya, Soomaaliya mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday barwaaqowday oo la kala qabobay inaan aragnaan rabnaahay. War wax yaraa noo haray, wax yaraa noo haray. Adduunku 50 sano dambe sii jiri maayee, in beesha 20 sano soo socota aan noqono dalka uga xoogga weyn, aan noqono ugu dhaqaalaha badan, aan noqono dalka ugu qaanisan. Wax badan waa mataqaanaa waana lagu wiirsadaa Soomaaliya fakri waaye, saan waa nalyiriye, laakiin aan noqono dalka adduunka ugu qaanisan 20 sano keliya. Ilma adeeryaalo, waxaan sii jirayno wax yar waaye, waxaan sii jirayno wax yar waaye. Intaasaa laga rabaa qofka Soomaaliya inuu laga rabaa, intaasaa laga rabaa. Laakiin bush bac bush bac, reer hebel anaa reer hebela, anaa xoog leh, anaa ka dhaca, waa ku tegaynaa, waana ku wada tegaynaa kulligeen, la kala roonaa maayo. Saasaa adduunyada ku dhammaahee lagu duubaa buunka aakhira maalintaas lagu yiraa. Anagoo isdilina waxaan ka baqaa in yuud wamaajuud iyo balaayo ay soo baxaan, kuwaad ogeedeen inay nagu soo baxaan. Yuudki maajuudkaaba soo dhowey. Ma adeerayaalo, halaisdaayo, nabad ha laga shaqeeyo. Labadan odayna waxaan leenahay odayaal dhaqameedka cesho kale ha ceshadaan. Soomaaliya waa ka baxday, waa ka baxday xilligii wax loo yeeri jiray, xilligii Gabra shirarka uu imaan jiray waa ka baxday, xilligii Hayson iyo dad lamida ay maamuli jireen waa ka baxday, xilligii Mahiiga. Ilaaha idinku dhaarshay, nasiib darrada nagu dhacday idiin sheegaa wax yar, raalliga ahaada, xillin dambena waa joogaa. Ambasador Mahiiga 1972-dii wuxuu ahaa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Tanzania ahaa Mahiiga. Waa taariikh qoran waayo, haddaan rabtaan iyadoo qoran yaan Facebook idin soo dhigaa. Waxaa isqabtay Uganda iyo Tanzania, isqabteen, dagaala dhex maray, dhulay isku qabteen. Dowladda Soomaalida dhex gashay, ciidamo u dirtay, heshiis dhex dhigtay. Iyadoo heshiiskii la dhex dhigay Tanzania ay dhehaysa Soomaali waa naga hiilisay oo Uganda nooga hiilisay. Haba ahaato Uganda Iida Aamina madaxweyne ka ahay, Iida Aamina nin muxuu ahaa mataqaanaa Soomaalida jecel, dowladdeena jecel u ahay, waa nooga hiiliyey, waa run. 1974-tii ayaa waxaa lagu marti qaaday Octoobartii, xafladdii Octoobarta loo dhigaya waxaa lagu marti qaaday madaxweynihii Tanzania Julius Nyerere iyo ninka laahay Iidi Aamin. Soo jeedintii kulankaas waxaa yimid oo kasoo xafladdaas waxaa kasoo qayb galay Iidi Aamina yimid iyo madax Afrikaana, laakiin Julius Nyerere Tanzania waa diiday inuu kasoo qayb galo. Yaa celshay? Ambassador Mahiga celshay. Wuxuu soo jeeday, wuxuu yidhi: "Waad og tahay haddaad meeshaas aad aadid oo aad tagtid, Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaa jecel yahay Iidda Aamiin. Waad og tahay heshiiskii mataqaanaa sida oo noogu galay, marka inaan aadnaba iska badaa." Wuxuu ahaa marka ergagaas naloo soo magacaabay annaga inuu marka wakiil Midoobe noogu noqdo Ambassador Mahiga, ninkii codadaas qabay ee jiradaas qabay ee xanuunkaas qabay, Ilaaha idinku dhaar, ninkii markii nala soo magacaabo annaga marka uu danjirihii wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya uu ka noqdo, Allah idinku dhaarshay, ka warramo wanaagga laga sugaya sheega Soomaaliya. Ninkii saas xanaa coqdadaas noo qabay, ka warrama. Yaa maalintii la yiri waa bakti, waa ku faxaanay dhima because wuxuu ahaa balaayo lagu taagan u ahaa Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa qof walba aad fiirisaan mataqaana CV-giisa inaad fiirisaan oo iska ogaataan oo la ogaado ayaa loo baahan yahay. Caawa waxaan joognaa guul. Dowladda go-aankama dambeyn soo saartay. Waxaan sugaynaa reactionka ku xigaan, sugaynaa Sabtiga ama Axadda jawaabta ka timaada UN-kan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in dabadhilif iyo gumaysi kalkaal laga adkaan doono, saasaan rajaynaa. Labadaa ninoo meeshaan joogtana, odayaa ceshta ama samadoono ceshta ama mataqaanaa diin la talin karta oo wax u sheegi karta hadday jiraan, waxa u sheegaan. Nimanku dhul kama bixin, kama bixin, kama bixin ka sheeg. Nabadoonay leeyihiin. Niman Soomaaliyeed oo wanaagga jecelaa jira, niman Soomaaliyeed oo calanka iyo qiimada jecelaa jira. Wartalow, nimankaas waa sheekalkaal, waad aragtaan. Haddaad ka aamusan tihiinna, waxaan u qaadahaynaa inaad raalli ka tihiin. Waa ku soo celihayna inaad raalli ka tihiin. Odayaasha ay ka dhasheen oo xakuma oo salaadiinta leh oo boqorrada leh oo ugaasyada leh, waxaa le nimankaas u sheega, waa wiilashiin, wax u sheega. Haddaad u sheegina oo idinkuna aad ka aamustaan, waxaan u qaadahaynaa inaad la qabtaan. Wixii yimaado dhibaatana berri yaan laisku eedayn. Dowladda sharciga qasabay ku meelmarsiihi. Cid loo abiyeelay lama arko, cid gumaysi in la hoosgeeya la rabana cid yeelays lama arko. Gumaysi ma ogolin, manihin inaan dhimanno intii dalkeena la gumaysan lahaa, inaan dhimanno oo anigoo dagaalamayna dhimanaan ka qabna intaan gumaysi la gumaysana nala qabsana. Waxaa marka odayaasha dhaqankow, Soomaalinimada jeceshiin oo midnimada jeceshiin oo calanka aad jeceshihiin, inaad nimankaas wax u sheegtaan. Haddaadan u sheegina, dowladdu tallaabay qaadaysaa. Tallaabaday qaadana waa mid loo wada joogo, annaga waa ku taageersannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Intaasa inaan idinku waa waqti kale, waana barnaamijyadeena waa noo sii socon doonaa, inkastoo Ramadaanka xoogaa taraawiix iyo masaajidka loo badnaan doono, laakiin saacadaha aan firaaqada leenahay xilliga suxuurta kale qacan ka sii doona, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin qaraabo. Shargareeyo dhammaantiin, kulli ii shargareeyo.